Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntlandna waxaa mar kale laga bilaabay ololo lagu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo dadka kale isugu soo guuray qeybo ka mid a gobolkaasi. Warbixintaana waxaa mar kale magaalada Qardho ka soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Kulankan ka dhacay hoolka shirarka ee magaalada Qardho ayaa waxaa lagu baaqay istaagidda gurmad ballaaran oo aan loo kala harin, kaasoo lagu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo kuwa isugu soo guuray roobabkii ka da'ay qaybo ka mid ah gobolada Bari iyo Karkaar, kuwaasoo xilligan ay haystaan baahiyo kala duwan oo biyo la'aan iyo baad la'aan ah. Shirkani ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Qardho iyo dhalinyaro si mutadawacnimo ugu istaagtay sidii ay u garaaci lahaayeen guri walba una gaarsiin lahayn fariinta gurmadka, islamarkaana dadka abaaruhu saameeyeen wax ugu ururin lahayn, ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Maxamuud Ibirdey oo ka mid ah dhalinyarada isu taagtay inay gurmadka u sameeyaan bulshada abaaruhu saameeyeen.
Dadkeena magaalada jooga Yani maxaynu maanta wax ka qaban karno? Haddaynu maanta fiirsano, berri bayna kaga weynaanaysaa. Yani qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Markaa usoo noqdo, yani hawsha haddana aan tiimkan isu soo taageen, shalay baan soo bilownay wacyigelin magaalada ah, mikrofoonna aan ku wacyigelinay baan samaynay. Waxaan haddana guddigu u taagan yihiin yani inay annagoo kaashanayna maamulkeena degmada iyo mas-uuliyiinta kaleeto, nabadoonnada, hooyooyinka oo ah lafdhabarta micnihii baahida, ogaanshaha baahida. Yani haddii la dhaho intayada dhallinyarada ah, nabadoonnada, odayaasha, haddii la dhaho baahida lasoo ogaado, baahida waxaa nooga ogaal badan hooyooyinka. Waayo waxa weye waxay ogaan karaan xaafadaha lagu baahaysay ee magaalada dhexdeeda ah, waxay ogaan karaan dhibta ay dadka baadiyaha ay qabaaniin. Teeda kaleetana ragga waa ka naxariis badan yihiin. Walaalayaalow, bilaahi calaykum, aan isu taagno dadkaas. Maanta hadal iyo maxaa la yidhi iyo maxay noqotay iyo see waxyeelaa iyo maanta ma taagna. Nin walba meesha intuu ka soo gaaro iyo intuu awoodi karo, in allala intuu awoodi karo, nin walba ha ku deeqo arrintaas, insha Allah dinaar kariim.
Duqa degmada Qardho Cabdisaid Cismaan ayaa isna dhankiisa sheegay in abaartu maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso, loona baahan yahay gurmad ballaaran oo aan loo kala harin, wuxuuna u mahadceliyey dhalinyarada isu taagtay gurmadka horina howlo mutadawacnima ugu soo qabtay magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar.
Waxaan jeclahay halakan haddaana khaldanayn ilaa 17 gaari baa waxaa berigii halakan wax dhacay oo aynu baabuur ku wareejinay, kuwa bacaad galay oo aynu ka saarnay, kuwa xumaaday oo iyagana wixii xoolihii ay sideen baabuur ku wareejinay baa aynu soo maray. Intiina Ilaahay waa inagu garab galay. Taas waa laga soo gudbay. Xilligan maanta ah waxaa gobolka Bari iyo gobolka Karkaar isugu yimi, weliba 80% waxaa la odhan karaa dadkaas waxay soo degeen gobolka Karkaar. Dadkii waxa weeyaan 3 bilood baa u malaynayaa oo wax yar dhiman, maalmo dhiman baa naqa la cunayay. Naqii waa lagu soo kala baxay, dadkii waa soo noqdeen, waxayna ku soo wajahan yihiin ama yimaadeen gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho. Runtii waxaa la rabaa in xil gaara la yska saaro oo dadkaas aynu soo dhaweyno. Waxaan rabnaa markii kormeerka lasoo sameeyo, insha Allahu, degme ahaan in bal horta biyihii aynu aan bilowno wixii la gaarsiin karo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan doonaynaa marka inagoo isku mid ah waxaynu gaarsiin karno, ama biyo ha noqdeen ama raashin ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen, inaynu gaarsiino.
Axmed Muuse, madaxa boorka dalada dhalinyarada gobolka Karkaar, kana mid a dhalinyarada soo agaasintay barnaamijkan, iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Faadimo Cumar Xuseen ayaa iyana shirka ka hadlay.
Marka waxaan rabnaa in bal intii haddii nuskiilo iyo bur inaan u tabarucno, insha Allah. Dhallinyaraa guryaha imaan doonta laamaha, waxaan rabnaa sidii hore u shaqayn jireen inay u fududeeyaan dhallinyaraha.
Aad baan waxaan usoo dhaweynaynaa inaanu ka wada qayb qaadano. Waa run, hooyooyinku waa barta koowaad ee tilmaanta koowaad ah ee u nugul hawshaasu. Markay xagga wax soo socdana carruur iyo naagaba inay dumarba yihiin baa ku jiri kadha. Waxaanu rajaynaynaa inaanu doorka iyaga qaadan doono, insha Allahu tacaala.
Haddeerna waad aragtaan imtixaanka Soomaali haystaa wuxuu marayaa, naf go'aysa buu marayaa. Abaar waa lasoo dhaafay, xoolo warkooda hadda laguma jiro. Waxaynu hadda ka hadlaynaa maaha ari aynu biyo siino ama ari wax siino, waxba ka sii liita aynu muxuu ahay toy dadkii aynu baalkeen. Marka waxa weeye xaaladdaa waynu ka baxaynaa, inaynu ka baxaynona Ilaah baa inoo sheegayo, inna maca alcusri yusra.
Ugu dambeyntii waxaa bulshadii goobta ku sugnayd isku raacday in la sameeyo account kaasoo lagu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, bulshadana loogu baaqay qofkii raashin iyo waxyaabo kale uga qayb qaadanayo inay keenaan hoolka shirarka dowladda hoose degmada Qardho, kaasoo ku dhegan xarunta Bisha Cas ee magaalada Qardho.